Qiso murugo badan oo kaa ilmaysii doonta. Waxay tiri ciidamo AMISOM ayaa i kufsaday. Intaanan bilaabin qisada murugada badan, fadlan nagu soo biir oo subscribe saar channelkeena Qiso Qarsoon, like saar muuqaalka, siina share garay si ay dad badan u gaarto fariintan. Qaybta faallooyinka noogu reeb aragtidaada. Mahadsanidiin. Waxaan ahay 19 jir. Waxaan ku dhashay oon ku barbaaray Xamar, gaar ahaan degmada Wardhiigley. Waxaan la noolahay aabbahay iyo hooyaday, iyagoo waxbarasho ilaa dugsi sare i gaarsiiyey. Waxaan ahay fasalka koowaad ee dugsiga sare. Markii aan tegayay waxbarashada, waxaan bilaabay iskuul private ah oo aan ka dhiga jiray luqadda Ingiriisiga ah. Waxaan geli jiray galabtii maqribkii ka hor, waxaana ka soo bixi jiray salaada cishaha inta aan la gaarin. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo u socda iskuulka ayaa waxaa igu qayliyey askar AMISOM ah oo meel fafadhiyey, balse waan dhaafay oo lama aanan hadlin. Mid ka mid ah ayaa iga soo daba cararay, isagoo ku hadlaya luqadda Ingiriisiga ah oo aanan inta badan fahmayn, balse erayo yar ayaan ka fahmay. Erayada aan fahmay waxaa ka mid ahaa "Hey madam, can you me number?" iyo erayo kale, balse uma aanan jawaabin. Markii aan sii socday wuu iga helay. Anigu waxaan toos u aaday iskuulkaygii. Casharadii wixii i dhaafay ayaan qortay, anigoo ka fikiraya ninkii Afrikaanka ahaa ee askariga ee isoo dabagalay iyo waddadii aan mari lahaa caawa. Markaan marayo waxaan la kulmi doono, balse mar kasta Ilaahay ayaan aaminsanaa oo niyadda ayaan ka lahaa, Ilaah baa leedahay, cidna wax kuma yeeli doonto. Iskuulkii xilligii laga soo baxayay baa la gaaray. Anigu toos waxaan u soo aaday xaafaddayda. Markii aan marayo meeshii galabta ee ciidamadu ay joogeen, waxaa iga hor yimid ninkii iyo mid kale, ayagoo la socdo nin turjubaan ah ee Soomaali ah. Waxaana ila hadlay ninkii Soomaaliga ahaa, iguna yidhi: "Abbaayo, nimankan waa ay kaa shakiyeen socodkaada badan ee maalin kasta ah, ee xafiiska kaalay, qoraal ha kaaga sameeyee." Anigoo naxsan ayaan is iri haddane haddiiba nin Soomaaliya la socdo waa caadi. Waxaa lay geeyey qol miis yar yaallo. Waxaa lay weydiiyey waxa aan qabto, xaafaddayda meesha ay tahay iyo waxa aan galab kasta raadiyo. Aniguna runta ayaan u sheegay. Waxay sameeyeen inta moobeel sawir iiga qaadeen anigoo arkaya ayaa la igu yidhi: "Sawirkan adiga soo ma aha?" "Haa," ayaan ku dhahay. Markaas ayaa mid ka mid ah intuu hadlay buu yidhi: "Moobeelkan qof dembi galay oo weerar nagu soo qaaday ayuu ka dhacay. Haddaan baarnayna sawirkaaga ayaa ku jira." Walaahi baan ku dhaartee, naxdinta darteed indhaha ayaa i madoobaaday, balse waxaan idhi: "Sawirka hadda ayaad iga qaadeen, moobeelka aniga malihi, wax kala sheega iyo danta aad leedihiin." Wiilkii Soomaaliga ahaa ayaa dhaqaaqay isagoo af kale ku hadlaya, balse aan gadaal ka ogaaday inuu ahaa Sawaaxili. Waxaa lay geeyey qol kale, waana laygaga baxay intaa dusha la iiga xidhay. Habeenkii saq dhexe waxaa la soo furay albaabka, waxaana ii soo galay ninkii isoo dabagalay oo funaanad garan ah iyo surwaal dabagaab ah qaba. Wuxuuna bilaabay in uu faraha igala hadlo. Anna waan qayliyey oo aan ooyey, balse wuxuu la soo baxay baskoolad oo madaxa iga saaray, wuxuuna igu sameeyey wax aan noloshayda la igula kicin. Aniga miir waxaa iigu dambaysay markaas, waxaana soo miirsaday maalintii dambe anigoo laygu haayo isbitaal yar oo ciidanku lahaa oo dhakhtar madow ah idul taagan yahay. Darka waxaa u turjumayey nin Soomaali ah, waxayna sheegayeen in ciyaal i kufsaday, xalayna ciidanku i badbaadiyeen. Awood aan ku hadlo ma aanan hayn. Daawooyin iyo faleembooyin nafaqo ayaa igu xirnaa. Waxaana joogay halkii 2 maalin iyo 2 habeen. Dibna waxaa lala xiriiray aabbahay oo loo sheegay inay haayaan gabadhiisa oo la kufsaday. Waxaana meeshii yimid cabbaar kadib reerkeennii iyo inta badan dariskii xaafaddeenna oo dhammaan wada ilmaynaya. Gurigii markaan aadnay, aabbahay ayaan arrintii u sheegay, wuxuuna bilaabay inuu arrintii dacwad ka sameeyo, balse nasiib darro isaga ayayba xidheen ciidankii AMISOMta. Waxaa aabbahay lagu shabadeeyey in uu jiray sawir Shabaab. Ilaa hadda inuu xiran yahay iyo in la dilay kama warqabno. Aabbahayna isaga ayaa noo shaqayn jiray oo wax walba noo ahaa, waxbarashadana naga bixi jiray, balse hadda waxaana haysta dhib adduun guud ahaan iyo gaar ahaan dhibka anigoo igu dhacay. Balse maadaama aan nahay Muslim, naxariista Eebbe ka quusan mayno oo isaga ayaa naga baaqi noqon doono. Muhiimadda farriintayda waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan dhibka dalkeenna ka jira iyo gumaysiga laynagu haayo. Sidoo kale qoraalkayga waxaan ula jeedaa in ummadda Soomaaliyeed ay u istaagto sidii aabbahay raadintiisa noogula caawin lahaa. Qisadan waa mid qalbi jabin leh, balse waxay xusuusin u tahay in dulmiga iyo dhibaatada la wajaho, aan laga aamusi karin. Farriintan waa baaq ku socda ummadda Soomaaliyeed si ay isugu garab istaagaan, xanaaqna u raadiyaan. Ha iloobin inaad la eg saarto, siina share garayso muuqaalka, kana mid noqo channelka Qiso Qarsoon si aad u hesho qisooyin kale oo wacyigelin ah. Mahadsanidiin.